Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka iibinaysa Masar hub ku kacaya $5 bilyan. Labada aqal ee Koongareeska Maraykanka oo ansixiyey miisaaniyad ogolaanaysa in aysan shaqada dowladda joogsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo weeraray Talaafiif iyo khasaare ka dhashay. Wararkaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intuu hawada ku jira barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Tabinii diyaarin waa anigu ah Mawlid Maxamed Salaad, halka kaamiradan waxaa joogta Luul Maxamuud Aadan. Aynu ku bilaabnay, dowladda Maraykanka ayaa hub ka iibinaysa dowladda Masar. Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay hub ka iibiso Masar, kaas oo ku kici doono $5 bilyan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Koongareeska ayaa ku wargelisay in ay ogolaatay iibinta qalab qiimihiisu dhan yahay 4 bilyan oo laga iibin doono Masar. Sidoo kale dowladda Masar ayaa waxaa dhaqaalo ku kacaya 630 milyan loogu iibin doonaa kantaalada jahanamada loo yaqaano ee ka qayb qaata dagaalada. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Maraykanka. Markaana haddaan eegno, labada aqal ee Maraykanka ayaa ansixiyey miisaaniyad ogolaanaysa in aysan shaqada dowladda joogsan. Madaxweynaha Joe Biden ayaa Jimcihii sheegay inuu taageersan yahay sharciga oo uu saxiixi doono si uu meelmar u noqdo. Marka uu ansaxo sharciga ayay dowladda maalgelin doontaa ilaa bisha Maarso, waxaana uu siin doonaa ilaa 100 bilyan oo loogu talagalay gargaarka musiibooyinka, iyadoo 10 bilyan la siin doono beeraleyda. Sharcigan ayaa kor u qaadaynin xadka deen qaadashada ee federaalka. Aynu u gudubnay, Xuutiyiinta ayaa gantaalo ku weeraray Talaafiif, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac. Afhayeenka militariga ee kooxda Yaxya ayaa hadal uu jeediyey telefishinka ku sheegay in ciidamada gantaalada ee kooxda ay ku guuleysteen inay beegsadaan xarun ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, taas oo ah isku day kale oo ay ku doonayeen inay ku qaadaan weerar ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay si sax ah ugu guuleysteen bartilmaameedkooga. Sidoo kale gantaalada difaaca ee Israa'iil ayaa waxay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaaladaasi. 2 maalmood kadib markii ay Israa'iil duqeymo ka geysatay degadaha Xuutiyiinta iyo kaabayaasha tamarta ee Yemen oo in ka badan 1500 kilomitir koonfurta ka xigta Israa'iil, waxaana ku dhintay sagaal qof sida ay sheegeen Xuutiyiinta. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka ee caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.